Bay ka wadeen, laisma tanaasulin, waxay soo gaartay.
Waa qaybtii labaad ee khudbadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey maalinta xusuusta mudnayd ee 1-dii Luulyo ee ka dhacday magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Si loo helo xal, waxaa lagu soo doortay Sheekh Shariif. Khilaafkii haddana waa bilaawday, waa jiitamay ilaa aan anigu imid. Waxaan ku soo jirnay 10 sano oo khilaaf ah, dowladdii TNG-da, TFG-da. Hadda marka fursadda aan haysanno, adduunkii in wax nalala qabtaa la rabaa. Markii la yidhi, inkastoo aan wax qabannay oo aan shaqeennay, waxaa la yidhi si xal loo helo khilaafka taagan waa inuu ra-iisul wasaaruhu baxo. Waxaan odhan karay maya, bixi maayo si dhibaatada u socoto. Waxaan idhi anigu meeshaan xukun uma imaanin, haddii anigu aan problemka ahay.
Wuxuu ku guda jiraa sababihii uu casilaadiisa keentay ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo muddo badan dadku uu ka sugahayay.
Qoladina dhexdhexaadinaysa waxay tiri haddii khilaafka uu bato annagu ma shaqayn karno, ciidankeennu kama shaqayn karo Soomaaliya, waa inaan isaga baxno. Marka Mister Maxamed, adeeg ku jirtaa saad yeelayso, haddii khilaafku socdo annagu ma joogi karno. Waxaan is idhi marka haddii casharkii 93-dii inaan wax ku baranno wey iyo intii khilaafku soo jiitamayo. Waxaan idhi marka hadday saas tahay shuruud baan idinku xirayaa. Marka shuruudda maxay tahay? Anigu dhib ma laha, waa bixi karaaye, xukunkayga inuu joogo wey. Dhib ma laha, anigu xukun uma iman, wixii aan qaban karna qabannay, laakiin inay wixii socdaan yaa la doonayaa.
Waa wadahadalkii ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda, arrimaha hadda uu aadka u guda galay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Duwaha duwu ka cayaaraa, noobaha noobu ka cayaaraa, soo maha? Aniga marka waa dhaawacmay. Kabtan kalaa yimid oo hawsha horu wadi kara. Cayaartooydii tiimkii waa sidiisii waay. Maya, kabtankii waa la ansixiyey horta, maasha Allah, waa u mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh, laakiin hawsha ma dhammaystirnaa. Waa tiimkii inuu soo noqdo waay. Tiimka markuu soo noqdo markaasaan waxaan leenahay hawshu waa soconaysaa, halganku waa soconayaa, taageeradana waa laba jibaarmaysaa, soo maaha? Ballanta laga qaada taasay ahayd. Waana sugaynaa hadda in tiimkii loogu magacaabi jiray xukuumadda tayo inay soo noqoto.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ereyadiisu egyihiin nin kalsooni buuxda ka qaba in xukuumaddiisii inta badani ay si buuxda u shaqayso.
Markaan taageerno waxay dhalaysaa dowlad ka sii fiican, laakiin haddii aan la taageerin waxaa imaan kara dowlad xun. Dowlad xun ma doonayno, soo maaha? Waa daalnay, dadkeen waa dhibaatoodeen, waa sabarnay, enough is enough. Xukunkan waa inaan taageerno, waa inay shaqeeyaan. Jid fiican yaan falnay oo cusub oo ah kow. Jidkaan furnay wuxuu yahay laba arrin.
Wax yar waxaa jirta cillad farsamo oo xagga lightka ah, laakiin khudbadii weli waa noo socotaa. Khudbadii weli sidii u wadaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka lightka ayaa cillad yari ka jirtaa, sidaas awgeed fadlan u dulqaata.
Mi garateen? Waa xukuumaddii aan bilownay. Waxaan rajeynayaa inay xukuumadda saas ku socoto.
Waa cilad farsamo oo guud ahaan saamaysay hoolka uu ka socdo xafladda xilligan aan marayno, xafladdaas oo soo bilaabatay 8-dii fiidnimo ee saacadda London ilaa iyo haddana socoto saqdhaxaa, live-na u socota. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin dhallinyaraa, waa nin heesaha aad u yaqaana, waa nin kala garan kara heesaha aadka xiisaha ula iyo heesaha kale. Weliba Faadimo Qaasim waxaan u malaynayaa inay wada ahaayeen dadkii kusoo koray magaalada Muqdisho. Intaas waxaa noogu dhammaaday xafladdii qodbadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo uusan weli si buuxda carabka ugu dhufan in sababihii dhalay iscasilaadiisa aan ka ahayn "Waxaan rabaa inaan badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed", taas oo ulajeedada dhabtaa oo laga filhayay ahayd. Maxamed Cabdulaahi waxyaabihii uu kala kulmay ciidamadii Yugandhayska ahaa, saraakiishooda ugu sarraysay ee la sheegay in ay ugu galeen madaxtooyada, erayo aan wanaagsanayna halkaa ay isku weydaarsheen, aakhirkiina iscasilaadiisa keentay. Balse siyaasi hadalkiisa wuu maldahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan ku wada nasanno heestan waddaniga ah, maadaama ay dhammaatay khudbadii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ka mid tahay heesaha ka socda xafladda caawa ka socota hoolka weyn ee ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waa dabaaldegii 1-da Julaay, sanad guuradii 51aad xilligii ka soo wareegtay xornimadii iyo calankii ay gumaysigii ka qaatay ummadda Soomaaliyeed.